Arrintan waa arrin mucjiza ah. Ninkan wuxuu maxbuus u ahaa Yahuudii lacanahumullah, koofi gaabti Israa'iilu ninkan maxbuus u ahaa, laakiin hadda waa la soo daayay. Arrinta ninkan caalamkay ka yaabisay, waa arrin mucjize ah. Adigan hadda i daawan haddaan ku sheego, caqligaada maba gelaysaba, maba aaminaysidba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Adiga hadda i daawana, subxaan Allah soo qor, subxaan Allah soo qor. Ninkaas Israa'iil waxay haysatay, Yahuudi lacanahumullah, ya waxay haysteen 25 sano iyo qadaadiic. Bal u fiirso, subxaan Allah, 25 sano iyo qadaadiic yuu ninkaa u xirnaa. Hadda ninkaa waa la soo dhoweey, Falastiina lagu soo dhoweey, xafladdii adduunka loo dhigay, xaflad kaala arag oo kala kacsan ayaa loo dhigay. Ninka intuu xirnaay waxa xafladda u dhigoo soo dhoweyna oo aabba leeyahay, intuu xirnaay wiilkiisa oo 25 sano jiro. Ada caqligaada hadda mageli. Adiga hadda haddaan ku qabto, fiiriya, wiil asaga u dhalay soo dhaweey 25 sano jiro. Adiga hadda maanta haddaan ku qabto, ku xiro, meel ku geliyo, inaad rumaysanaya laga yaabaa. Ya markaa meel ku geliyo, maalinkaa ku geliyo laga bilaabo, ya ayadoo naagtada xaamilo ku ahayn, ya xaamilo kuuma ahayn, hore kuuma ahayn, markaa lagu xira xataa xaamilo kuuma ahayn. Ninkan 25 sano wiilkiisa jira soo ku dhashay ma garanaysaa? Marka waxaa lagu leeyahay dadka markay maxbuus yihiin sanadkiiba, Israa'iil waa dhib badanta, dadka dad fara badan muslimiina dhibtay, sanadkiiba ama dhowr bilood markii la joogo ninka ehelkiisaa soo booqanaya. Ehelkiisa mar alla markay soo booqdaan yaa wuxuu u dhiibay alaabtan hadda aan ka sheekeyna. Waxay u fiican tahay war muuqaalka sheergaree. Alaabtan waxay u fiican tahay, fiiriya, fiiri, waxay u fiican tahay dadkan gacanta isticmaal. Ma aragteen dadkan gacanta isticmaalo? Ya caadi sirriya la yidhahdaa. Soomaalidana wax la kala xishooda ma jiraan, waa faa'iidaysanaynaaye, xaqa lagama xishoodaye. Siigee dhaan dadka gacanta biyaha iskaga keeno. Fiiri, dadkan Ilaahay diinta siiye shahwadooda biyaha ma dayacayaan. Ninkan biyihiisii iyo wax yar ku soo xiray, ehelkiisuu la sugaa. Maanta imaanayaan oo kale marka la yidhaha sanadkiiba waqtigaasoo kale iyo bilooyinkii ee la kulmaan, dhag wuu dhiibay. Gabadhii way qaaday, markay Falastiin tagtay, isbitaal ay tagtay, dhag. Mucjisa adduunka waa yaabayin. Adduunkiya waxaa la yidhi ninkan 25 sano xirnaa iyo qadaadiic, adi 26 sano iska dheh, xaaskiisa isma arkin, 26 sano xaaskiisa isma arkin. Saas ay tahay ilmo wax u jooga oo soo dhoweyna maanta marka xabsi laga soo daayay wiil asaga u dhaloo 25 jir ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Biyihii iyuu u dhiibay. Booqashooyinkii kale wuxuu leeyahay, ka waran biyihii masku abuurtay ilmihii? Haye, xaggaa wax kuu marayaan? Waan dhalay, 2 sano jiraa, 3 sano jiraa, mar kasta wuu farxsan yahay. Saaxiibayaal, dadka ubadka saasay u jecel yihiin. Dadna habeen kasto gacantooda biyaha iskaga keenaan. Adigaan habeen kasto waxaa waye biyahaada meel Ilaah ama raalli ka ahayn iyo meel qurun ah yaa ku dayacaysaa. Dadna biyahooda intay xabsiga ku jiraan yaa waxay rabaan caalamkan inuu ubad ya inay kusoo ziyaadiyaan, ayaga anfaco, gurigooda anfacay. Ninkan 20 jir ka war, hadda oday intuu xirnay guriga imisa muxuu wuxuu anfacay ka war. Ninkan ka war wuxuu la mid yahay nin hadda wuxuu dhaamaa 25-ka sano mid meel iska fadhiyey ubadkiisa u dhalina asagoo ka war xabsiga ku jiro. Adduunka jaziira soo qaadatay, adduunka laga warramay maskax yani xataa waxaa aad iyo aad oola yaabaysa Yahuudda waa dad aad u yar, lacanahum Allah, dad yar wey, dhowr milyan wey. Haddana saas ay tahay Falastiin dadka caalamka ugu badana ka mid yihiin. Dadkan waxaa weye intaa waa la dhaldhalaya. Ma maqasha hadda intaa Falastiin waa la layna? Ma maqashaa? Still ayadoo saa loo laynayo ya hal magaalo ee degto yaa Yuhuud oo dhan ka badan. Nabigana xadiiskiisa waa ogtihiin, ya yani in la dhaldhalo oo dadka ay dhalaan ya aa idinku faanaa. Nabi yiri ummadaha dhan ina ummadeyda ugu badnaataa raba. Ka sheekee gabadhaas intaas inay usii joogto oo Ilaah beerka waana xaamilay noqon, ninkeedii ubad inay u haysay fahmi, Maray nuujini, maray cunugoo yaraa ku mashquuli. Ka war haddii ubadkaas ay dhan lahayn, welwel alla ninkayaa kaa xira, ninkayaa kaa xira unbay ku jiri lahayd. Ka war ya gabadhii niyada usii dhisa, odaygeeda u duceyni, ilmaheeda yaraa ku xasuusan. Ya markii la booqdo sanadkii mar haddii la booqdo, ilmihi yaraa la tusi. War niman yahow, fiiri caalamka meeshaasuu maraa, dadka biyahooda ka faa'iidaysanayaan, biyaha laga faa'iidaysanaya. Adin biyahaadi waxaa laga yaabaa meel ama Ilaahay raalli ka ahayn ama gacanta iskaga keenays. Dadna biyahooda fursad waxay u arkayaan maanta, xataa hadday xiran yihiin, in Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkan wax anfaco ubad ah iyo aakhiraba anfaco, oo hadday qabar galan usoo duceyo. Ubadka waa nimco, dadaa la maanta nimco wey. Dadku Ilaahay siiyo ubad, Ilaahay subxaana wa tacaala shari shaytaan ha uga ilaaliyo. Inta ubad haysanna Ilaah ubad ha siiyo, inta ubadka Ilaahay siiyo Ilaah baari ha uga dhigo, kuwii qabri iyo qiyaamo iyo macshar iyo meel kasta iyo adduun ku anfaco Ilaahay subxaana wa tacaala uga yaabo. Ubadka nimco wey, ya ubadka nimco wey. Laba xaba isku halaynaya, saddex isku halaynaya, wax lama xisaabsado. Intuu Ilaah ubad ku siina, maasha Allah Allah. Hadduu marba Ilaahay ubad ku siiyo, maasha Allah. Marka qisadana waxay noqotay marka, akhyaar yaa idinku dheeraan, qisa caalamka hadal hayso oo mucjiza noqotay. See ku dhici kartaa nin xabsi ku jiray, ya ubadkiisa ah, asoo xaaskiisa la kulmin oo la seexan? Hataa fiiriya, mar allaala markay xabsiga lasoo booqanayo, qofka meeshaasoo kale la geenaya, qofka meesha afkay ka wada hadlayan waa la ilaalinaya, soo mogi in cunno iyo wax u dhiibaan mooyaane, waa kulmeynaa iyo waa waxaynaynaa iyo ma jirto. Biyaha lagu dhiibo bes, ma garan. Marka Ilaahay wuxuu qadaray ubadkaas inuu caalamka intuu xabsi ku jiro in Ilaahay subxaana wa tacala sida asoo xaaskiisa la seexdoo kale inuu caalamka ubadkaa yimaado. Maasha Allah, maasha Allah, subxaan Allah soo qora, maasha Allah soo qora. Barnaamijyo qisas ah, barnaamijyo diini ah, siyaasadda caalamka, siyaasadda Soomaaliya, barnaamijyo badan oo diini ah waxa weeye yaan walaalaha la soo wadaagaa. Haddaa isku cusubnaha, naga ilaawin channelka inaad subscribe saartid, insha Allah, saa khayraadkeena iyo markasta barnaamijyadeena oola socotid. Like-na sii ku qabo, share-na sii dheh. Gacantaada Ilahay naar ha ka ilaaliyo. Nebigana aan ku salino markasta, inaan is xasuusino salliga nebiga waa muhiim. Nebiga aan ku salino sala Allahu calayhi wasalam. Yani nebiga qofkii hal mar ku sali, Ilaaha asagana 10 jeer ku salinayo. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nebiga aan ku salino sala Allahu calayhi wasalam. Intaas aan is xasuusinayna bese, haddaa sii share garaysa walaala la xasuusinayo, yaa wax weyn ah. Mar kastana halkaan aan soo saaraa salliga nebiga say walaalaha u xasuusiyo. Allah idin barakeeyo, dembigeena Allah dhaafa insha Allah. War aada u mahadsantihiin, mucjizadaas adduunka yaabaysa idinla soo wadaagay. Allah idin barakeeyo insha Allah. Ubad intaan haysan aamin si lilah u dhaha, Allah si inta ubadka haystaan Allah subxaana wa tacaala u xifdiyo. Waalidiinta wixii noo nool Allah noo xifdiyo, wax naga waasiyo, ilaa qabri u waasiciyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.